Bismillah. Weli waxaan ku guda jirnaa oon ka hadlaynaa rulekii ama qaanuunadii ka hadlayay differentiationka ama tafaadulka ka hadlayay. Hadda waxaan maraynaa theoremka saddexaad ama nadariyada saddexaad oo ka hadlaysa constant multiple rule, oo ah micnaheeda yacni constant ayi raqam oo thaabita, ilaahu ha noqdo juduur, ha noqdo kusuur, ha noqoto ayi waxaasoo dhan, minus, plus, decimals, all, yacni waxaasoo dhan ay isugu jiraan oo dhan constant real numberska waana arki doonaa, oo ku dhufsan function rulekeed seen oga shaqeynaya markaan derivative-keeda u sameynaya, taasay ka hadlaysa. Markashan waxaa la yidhi haddii f ay tahay mid qaabilaysa in lagu sameeyo differentiation oo lagaga sameeyo x, c na ay tahay real number ay tahay, maxay noqonaysaa? Maxaa iisoo baxay meeshan? Saan arka hadda cdan waa real number. Waxaa laga yaabaa inay tahay root, waxaa laga yaabaa decimal inay tahay, waxaa laga yaabaa inay number caadiya tahay. Wax walbayba tahayba, markay ku dhufsan tahay function f of x, markay ku dhufsan tahay waxay la mid noqonaysaa sidan: cdii oo numberkii real numberka ahayd lagu dhuftay functionkii oon kusoo sameeyey derivative ama ishtiqaaq kusoo sameeyey. Markaan soo ishtiqaaqiyo functionka ayaa waxaan ku dhufanayaa cdii, markaasaan waxaan natiijadii iisoo baxaysaa. Proofka aan fiirino. Proofka waa kan. Waxaan leenahay qaybtan hore nala siiya waxay la mid tahay limit h u dhowaanaysa zero. Waad ujeedaan meeshan labada dhinacba waxaa ku dhufsan c. Cdan waxaan niri waxay u taagan tahay real number. Marka maadaamay c labada dhinac ay ku dhufsan tahay, waxaana loo qaybiyey h, waxay la mid noqonaysaa. Marka ani waxaan sameynaya marka intana c, intana c yaa taal. Waxaan sameynayaa san cda meesha ooga bixiyo, waxaan u qaybinayaa korkan dhan, waxaan u qaybinayaa oo caamil mushtarak u ah oo labadan ay wadaagaan waa c. Marka waxaan sameynayaa marka c aan banaanka u bixinaya. Cdii markaan inta u qaybiyo waxaa iisoo haraysa f x plus h. Tan keliya iisoo haraysa waa kasaad ujeeda, minus tanna haddaan u qaybiyo c waxaa iisoo haraysa f of x loo qaybiyo h. Marka hadda cdii banaankaan u saaray. Marka maxaan sameynayaa? Marka cdii markaan banaanka u saaray, haddana waxaan sameynayaa marka cdii sidii la ii sheegay waan dejinayaa. Cdan banaankaan u bixin. Markaan cdii banaanka u bixiyo, waxaan leeyahay lagu dhuftay limit h waxay u dhowaanaysaa zero. Intaan markaad fiiriso marka f plus f x plus h minus f of x loo qaybiyey h, intaan markaad fiiriso waxay la mid tahay soomaha f prime f of x, sooma? Tanoo la ishtiqaaqiyay la mid tahay, ishtiqaaqa koowaad ee mucaadaladay la mid tahay. Intaan mar walba waad xasuusataa fiidiyoyadii hore, mar walba oon tan soo sheegay waxaan dhahaynaa f prime f of x waxay la mid tahay tan. Markaasa waxaan ku bedbedelayna wixii natiijadii noo soo baxdaa markaas sheegay. Maadaama ay saas tahay, marka waxaan leeyahay sidan lagu dhuftay tan oo dhan oo lamida tan waata. Marka saad ujeeda meeshan isku natiija soo baxday, waa c lagu dhuftay intaan waxay la mid tahaa niri f prime x ama f of x prime bay la mid tahay. Okay, example aan fiirino bal alxabaa. Okay, waxaa la yiri meeshan waxaa soo saartaa. Markaan waxaan rabaa inaan soo saaro derivative-ka ama ishtiqaaqa 3 x square. Saan uga shaqeynaya marka solutionkii f prime x waxay la mid tahay sidii aan qoraya. Marka fiiri sidii hadda qaanuunkii wadadii aan raacay. Limit waxay u dhawaanaysaa h 0 3 f of x plus h minus 3 f of x loo qaybiyey h. Saa ujeedid sida hadda booskeedii ii jooga 3 3. Okay, waxay la mid tahan leeyahay 3gan caamil mushtarak, maadaama labadan uu ka wada dhexeeyo banaanka u saaraya. Waxaan leeyahay marka f x plus h markaan 3 inta u qaybiyo, intaan 3 markaan u qaybiyo waxaa iisoo baxayso intaana iisoo harayso. Tan waa tii caamil mushtaragii aan bixiyey waaye, ha u malaynin wax kale. Yacni labadan maadaama ay ka dhaxayso 3, ani banaanka waxaan u bixinayaa 3, markaasaa intana 3 u qaybinaya, intana 3. Macnahaas waa icdaadiga iyaa lagu soo qaataa. Okay, tanna haddaan 3dii u qaybiyo waxaa iisoo haraysa f of x loo qaybiyo h. Stepka labaada ku xigo aan sameynaya maxay tahay? 3dii aan dejinaya, waxaan ku dhufanayaa limitki, intaanaan ku dhufanaya. Hadda marka stepkan joogo maxay tahay? Markaan 3da banaanka u bixiyo, stepkan joogo waxaa waa intaan inaan kusoo sameeyo derivative kusoo sameeyo. Intaan markaan derivative kusoo sameeyo, waxaad ogaataa marka aniga Step meeshan ka maqan oo waxaa jiro, markii tan threeda la dejiyo waxay noqonaysaa three limit h waxay u dhowaanaysaa zero. Tan waxay noqonaysaa marka waxaad ku bedeleysaa x squared, maxay noqonaysaa marka? Waa x plus h square minus x square loo qaybiyey h, saasay noqonaysaa. Tanoo kale haddayaan soo aragnay mithaalkan, ruleadii kale markaan sameynayna soo aragnay. Marka maxaa samaynaysaa marka maadaama ay meeshaas maraysa? Marka maxaa samaynaysaa adi? Tana marka waxaa ku samaynaysaa marka tan laba mar laysku dhuftay waa tan, sidii hore aan u sheegnay qawaanintan waa soo marnay. Tana dee x square teedi waaye, sidii hadday aan uga shaqaynin oo kale aad uga shaqaynaysaa, labadana isla bixinaysaa. Maxaa kuu soo haraya marka? Two x h plus h square loo qaybiyey h. Stepka ku xiga muxuu yahay? Sidii hadda aan sameynoo kale, maxaa labadan ay wadaagaan? H taan ay wadaagaan, sooma? H yaa banaanka u bixinaya. H markaan inta u qaybiyo waxaa soo harayso two x. Inta h markaan u qaybiyo waxaa soo harayso h. Labadan markaan isla bixi marka haddana maxaa ku soo harayo marka? Natiijadii ugu dambeysay oo ah meeshan maxaa soo harayo? Si aan sidaan sheegnay ilaa annaga waxaan kusoo sameynay derivativekii, hadda waa sameynaynayo stepkii ugu dambeeya marayna. Threedii lagu dhuftay meeshaan dhan maxaa iiga soo haray? Intaan dhan limitka waxaa iiga soo haray htan baa waxaan ku bedelay zero. Marka stepkaasna waa inaad ogaato, horaan oga soo shaqeynay tan oo kale waa two x plus h. Markaan labadan isla bixiyo waxaa ii soo haray, marka waxaan sameynayaa zerodana waxaan ku bedelaya h, maxaa ii soo harayso? Two x tana ii soo harayso. Waata marka waa three lagu dhuftay two x. Markii labadooda lagu dhuftana maxaa soo harayo marka? F of x oo mushtaqihii ugu horreeyay wuxuu noqonayaa, marka labadan laysku dhuftay muxuu noqonayaa? Six x. Natiijadii ugu dambeysay waa kaasa. Okay, videogan intaasaan ku ekeenana insha Allahu. Ruleka kaloo ku xigan haddana qaadan doonaa Ilahay hadduu yiraahdo videoga ku xigo. Aad baadna u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.